Ku burburaya masaalixda ama interestiga Turkiga ku burburaya, walaal. Hadda 90% buu rabaa inuu qaato. Hadday Israa'iil iyo dowlado kale ay soo fadhiistaan, Turkigu 40% buu qaadanaya, dib baa loo celinaya, yani cidhib baa lagu celinaya. Marka isagu ma raba taasi inay dhacdo, dantiisu isagu ka hadlaya. Markaa Turkigu waaya Somaliland gudaheeda markaa xafiiskani waxa jeebadaha laga furtaa oo lacagta laga qaataa shacabka reer Somaliland. Hadda u fiirso, aan kugu celiyo. Calaa qof waxaa laga qaadaa 2000 ilaa 3000 oo dollar oo la yidhahdo fiisa lagugu samaynayaa, Turki baa lagu geynayaa, kharash kale oo dee markaa waraaq soo qaada iyo wasaaradda cadaaladda soo mar iyo muxuu ahaa dembi baadhis soo mar iyo waxaasina waa mawduuc kale. Laakiin lacag baa laga qaadaa shacabka reer Somaliland si ay Turkiga u tagaan. Waxay doonaan ku tagaan, ama tahriib ha kasii tahriibaan, ama waxbarasho ha u raadsadaan, ama iisoo qaba caafimaad ha u raadsadaan, siday doonta ha u dhacdo. Turkigu waxa uu keenay, niyow dadka lacagaha iga ururiya, lacagaha markaad iga qaadaanna muxuu sameeyaa Turkigu? Niyo wuxuu dhahdaa, anigu reject baan siiyeeyo, ma ogoli in fiisa lagu yimaado dalkayga. Lacagtiina qofka looma celiyo. Waa Hargeysa gudaheeda weeye, waa Hargeysa gudaheeda weeye, brother. Mawduucan in fara badan baan rabay inaan ka hadlo, Ilaahay unbaa iga mashquuliya, meel kalunbaa ku mashquula un. Waa 6 bilood iminka intaas laga ka hadal mawduucan, mar walba anuu ilaabay ama ka tago masarkaawo. Waayahay, yaa u sahlaya markaa dowladda Turkiga inay lacagtaa ka qaadato shacabka reer Somaliland? Ma Turki baa israada keena lacagaha idhahda, ii dhiiba ku idhahda miya? Su-aasha isweydiiya, ma Turki baa ku yidhi lacagaha keena? Waa maya. Turki kuna lacagaha keena. Ay dhashay oo Somaliland gudaheeda ku dhalato, Hargeysa dhex fadhfadhida ayaa lacagta ka gurta shacabka masaakiinta oo aan adduun waxba kala socon, oo keliya ta yaqaana maxaan cunaa, maxaan liqaa, maxaan dhuunta mariyaa. Waad wada garanaysaa dhammaantiin agenciyada Hargeysa waa taqaanaa soma, ee Turkiga la xidhiidha idhaa fiisayaalbana soo saarna. Dhammaantiin si fiican baad wada taqaanaa dhammaantiin. Tuug tuug dhashay oo Ilaahay ka furatay oo aan dal aqoonin oo aan dadkooda aqoonin oo yaqaana aniga $20 ma isoo gelaya ayaa Hargeysa gudaheeda fadhiya. Waan rajaynaynaa weliba dowladda Somaliland, inkastoo mashquul iyo busy ay ku jirto, xafiiska inta Hargeysa laga xidhayo Somaliland maalin walba waan kusoo qaadan doonaa video kasta iyo live kasta. Xafiiska Turkiga ee lacagaha ummadda reer Somaliland lagu furanayo. Bal Turki maxaa yaalla? Waa su-aal isweydiin leh. Gaajaa taalla, abaar baa taalla, waxba ma yaalaan Turki. Keliya ta maxay u qabanaa Soomaalidu? Tahriib, inay kasii tahriibaan, barta ay kasii yaacaan. Wax kaloo Turki dhex yaala meel waa gaajo socota. Waaye Turkiga markaasi inamada Somalilanderkan ka hadlaya ee Hargeysa gudaheeda jooga, Hargeysa gudaheeda joogaan ka hadlaya, si fiican baad u garanaysaan. Godadka ha gelin, anigu waxba ma qariyo. Cid aniga waxay siisa iyo cid anigu aan haybad ka haybadaystaa ma jirto. Wax saxaan ka hadla. Waad qaban kartaan xafiiska nimanka ka shaqeeya karbaasha. Weliba sirdoonka Somaliland ha dabagalo xafiiskaasi, albaabada calanka meesha ka dejiya, calanka meesha ka dejiya. War ninka aan siyaasadaada ogolayn siduud ku ogolaatay waddankaaga gudihiisa inuu joogo? Mid baa maalin ku niyo Turkiga maxaad wax uga qabayn Hargeysa gudaheeda? Wuxuu waa masaakiin. Wallahi tabtaasi yiri, waa iska masaakiin buu yidhi, way foorarsadaanoo waxba ma samayn karaano, waa masaakiin. Adigu Turkiga gudihiisa ma lagu ogolaan kara? Waa miskiina daaya. Adigoo Turkiga arrimihiisa kasoo horjeeda ma lagu ogolaan lahaa? Waa maya. Okay, maxaan u sheegaynaa markaa dadka reer Somaliland warka oo kooban, weliba shacabka, weliba khaasatan waxaan u sheegaynaa dowladda mawduuca reer Somaliland oo topigan yaa laga seexan. Haddaad rabtaan in dalkiina aad badbaadsataan iyo war ninka aan ku ogolayn ee siyaasadaada ogolayn, waa qalad in waddankaaga gudihiisa kuu dhex fadhiyo. Waa siyaasadda adduunkaasaa u taalla. Jabuuti aad baan ugu mahadnaqayaa dowladda Somaliland inay albaabada isugu dhufatay, qab albaabada inay isugu dhufatay. Waa arrimaha siyaasadda keensada. Turki baa kuusoo horay sooma? Turkina inuu ku dhex fadhiyaa waa qalad, brother. Wuxuu kuu dhex fadhiya dalkaaga gudihiisa waa qalad. Adigoo og wuxuu samaynayo, si public u hadlaya Turkigu, xitaa waxba kaama qarin. Wuxuu ku anaga wax Somaliland dhahdo maba aaminsanin buu ku dhahay niyo. Totally anaga wax Somaliland la dhaho oo aan aaminsannahay haba yaraatee ma jirto. Why markaa why safaaradda ay ugu dhex shaqaynaysa markaa Somaliland gudaheeda? Maxaa qaldan? Kuwa lacagta yar ku qaba, $100 iyo $20 ku qaba, Ilaahay iimaanka yaanu idinka qaadina. Waddankiina ilaashada oo waddankiina $100 aad qaadanaysa waxaa ka muhiimsan oo kaaga fiican, walaalo, dalkaaga kaaga fiican, brother. Sumcadda dalkaaga ayaa kaaga wanaagsan. Ilaahay baa ku soo gelino meel ka khayr qabta kaa soo gelin doona 100 iyo 200-ba. Laakiin nin kale abaal ma galo. Turkiga waa gaajo socota. Albaabada isugu dhufo, tus awoodda aad leedahay.
Wuu hungoobay imanka Turkigu, cunaha ka soo dhacay. Waayo, sababta marka hore wuxuu lahaa dowladda federaalka waxay ii saxeexi doontaa buu lahaa aniga Somaliland iyo Berbere iyo meelaha muhiimka ee dekadahaas ayaa la ii saxeexi doona, rajuu qabay. Laakiin hadda rajadii baa kasoo dhamaatay. Maadaama rajadii kasoo dhamaatay, brother, waay uu kuu dhex fadhiyaya Turkigu? Waa su-aal. Uu kaa quustay, wuxuu taagaya markaa aniga ii booba dadka reer Somaliland. Yaa ii boobaya mataqaanaa? Kuwa Somaliland oo Hargeysa kuu dhex fadhiyo ii soo booba. Calaa qof waxaan idin siinaya markaad intaa ii keentaan $200 baan idin siinaya, lacagtan aniga ii keena, fiisana kuma siinaya. Dadkii lacagtoodii baa la dhacaya, dadkii shacabka lacagtoodii baa la dhacaya. Dowladdu inay arrinta hoos u eegtaan ayaan aad aad u xiiseynaya. Niyo mawduucan yaan laga seexan, mawduucan Turkiga safaaraddiisa ilaa la xidho sidii Jabuuti loo xidhay, ilaa loo xidho. Reer Somaliland oo dhan meel walba ha gaadhsiiyaan muuqaalka, ma garateen? Waa yahay. Dhankaasi waxaad ii joojisaa safaaradda Turkishka, ii jooji iyo arrimaheeda. Waynu ku socon doonaa kolley mawduucan, waa kusoo noqnoqon doonaa. Jabuutiga dabagee, xaaladda Ismaaciil Cumar Geele halkay maraysaa? Wax ma isbedeleen Ismaaciil Cumar Geele? Ismaaciil Cumar Geele ma noqday madaxweyne saxa imaka? Ismaaciil Cumar Geele runtii ma ogaaday? Ismaaciil Cumar Geele xaaladiisu waa sidee? Soo dhawaada. Wararka rasmiga ah ee Jabuuti gudaheeda ka soo baxaya shacabku warkama hayaan, laakiin waxaa wararka kugu soo gudbin kara dadka siyaasadda u dhuundaloola ee dalka gudaheeda jooga, dalka gudihiisa jooga, ee connectionka ka dhexeeya, akhbaarta saxdaa mar walba kusoo siin kara. Marka dadka shacabkii ma fahmi karaan waxaynu ka hadlayno, waxay moodayaan been bay moodayaan. Ismaaciil Cumar Geelle, nimankii Canfarta ahaa awood fara badan bay Jabuuti imanka way soo jeesteen. Horta dagaalkuna weli waa socdaa. Maalin dhaweyd horena xafiisyay galeen, meelo badan bay qabsadeen. Ismaaciil Cumar Geelle xaaladdu aad bay ugu adagtay. Waxaa lagu qasbaya Ismaaciil Cumar Geelle oo qasab lagaga dhigaya inuu ka cararo Jabuuti, uu xilka dhiibo. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle gorgortan siyaasadeed buu soo bandhigay markiiba. Wuxuu dhahan wada hadal rasmi ayaan u baahanahay, oo ah haddaan kursigan ka tegayo dalka Jabuuti ugu sarreeya niyow, waxaan rabaa kow, waxaana nin madaxweynaha intaas sannadood madaxweyne ka ahaa Jabuuti, dhaqaalahaygu wuxuu ku dhex jiraa Jabuuti, ganacsigaygu wuxuu ku dhex jiraa dalkayga gudihiisa, bangiyada lacag baa ii taalla. Waxaasoo dhan intaan urursanayo ee aan hagaajisanayo 2 sano dambay qaadan kartaa, ilaa 3 sano oo dambe, ilaa 4 sano dambay qaadan kartaa, saaxiibayaal. Markaa ma noqonaysa buu dhahay mar quraata in anigu isdhiibo oo dhaba baan ka tegaya. Haddaan xitaa idhaahdo, yaa ii damaanad qaadaya in ganacsigayga, dhaqaalahayga, waxaygo dhan iyo lacagahayga akoonada igu jira in la ii badbaadinayo, maxkamadda ii soo taagaynin? Waxaan rabaa qof dad adag oon isku halleeyo oo aan odhanay madaxweynahaasi waa lama taabtaan. Halkaasay baashu maraysaa maanta. Ismaaciil Cumar Geelle, wamaa adraaka ma Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle, wamaa adraaka ma Ismaaciil Cumar Geelle. Xaaladdu aad bay ugu adagtay, brother. Odaygii bahashu meel walbay kaga timi. Odaygu maanta ma laha maskax uu ku fikro, caqli ma laha, oo waxa weeye qof 77 gaadhay, waad garanaysaa da'dii asaasaqa la dhaha ma ogsanta. Qofku markuu sii weynaadaba mar walba maxaa dhaca? Maskaxdaa dhacda. Marka waxay noqonaysaa rag la taliyayaal oo maskaxdiisa ka shaqeeya oo markaa usoo jeediya markaa qorshaha isagu madaxweynuhu uu samaynaya mar walba inay isaga kala hadlaan oo markaa iyagu ay saxaan bay noqonaysaa. Marka madaxweynuhu mar walba waa inuu u baahdo dad garab taagan. Maalintii dhawatolo Abiy Axmed oo idinka arkayo hadalku siduu u dhibaya walaalkeen, suldaankeenna, hogaamiyaheenna, waan iska daba soconaynaa dee, waan iska madaxweyne dhan oo saa u hadlaya. Bal adu ka waran oo ina yaroo qayrkii oo 40 jira kule odaygeenna waan iska daba soconaynaa dee, Soomaali haddaana waan iska daba soconaynaa dee. Waa madaxweyne dhan asaasiq. Waad ka garaysaa qofku inuu asaasiqay da'da markuu hadlayo, hadalkaad ka fahmaysaa walaal. Okay, waayo maskaxdani waxa ka soo baxa carabkuu soo maraa. Waxa maskaxdana ka soo baxa muxuu soo maraa? Carabkuu soo maraa. Waayahay, Ismaaciil ma dhabbaa inuu rabay maka inuu horta kursiga ka dego? Way iska caddahay oo xaaladdu way ku adag tahay. Arrimaha Somalilandna sidee u arkaa talow? Ma laga yaaba Ismaaciil Cumar Geelle inuu mar labaad heshiis dalbado? Wuxuu taagay Ismaaciil Cumar Geelle, niyow, Somaliland iyo Jabuuti ma kala maarmaan, Somaliland iyo Jabuuti ma kala maarmaan ayuu Ismaaciil Cumar Geelle uu taagan yahay. Dhaqaalihii baa isku xidhan, isku socodkii baa isku wada xidhan, markaa ma kala maarmi karna ayuu taagan yahay. Waayahay, wuxuu samayn karaa Ismaaciil Cumar Geelle imanka uu dee qorshe uu hoosta ka wado ah, laakiin aanay suurtagal ahayn weli wada hadal in Somaliland la furo. Laakiin hadda janiskii baan u saamaxayn waqtigan, janiski ma saamaxayo, isagii baa imanka la eryanaya, ma ogsoonte? Marka janiskii baan hadda ilaa imanka saamaxayn, laakiin wuu jecel yahay mar walba inuu sameeyo heshiis uu la gelaya markaasi dhanka Somaliland oo ku saabsan markaasi nabadgelyada. Waayahay, badbaadada